Caalamka oo ka walaacsan arrimaha Soomaaliya xilli uu ismarin waa xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ilaa iyo haatan laysku fahmay. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo ciidamada amniga ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadaha iska soo horjeeda iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya kooxa ku hubeysan bastoolado oo sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland ku dilay magaalada Gaalkacyo. Kamid a xildhibaanadii laga celiyey kulankii baarlamaanka oo sharci daro ku tilmaamay is-hor istaagii ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Midowda xisbiyada Soomaaliyeed oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wararka dunidana waxaa ugu waaweyn dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar dabley hubeysan ay ku qaadeen gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha afaraad Abriil sanada 2021. Intii aad maqasheen qodobada warka subaxeed kuwooda ugu waaweyn ay ahayn, markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa waxa uu ciidamada amniga ugu baaqay inaysan ku dhex milmin siyaasadaha iska soo horjeeda ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo wareysi siiyey telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay haatan in aan looga baahnayn ciidamada amniga guud ahaanba in aysan ku dhex milmin siyaasadaha iska soo horjeeda ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay haatan in guud ahaanba ciidamadu aysan arrimahaasi faraha aysan la gelin. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan haatan aysan ahayn waqtigii ciidamada loo adeegsan lahaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay ku wanaagsan tahay arrintu in guud ahaanba ciidamada aysan ku dhex milmin siyaasadda iska soo horjeeda iyo arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama haatan dalku uu ku jiro marxaladda kala guurka ah. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee Cabdisalaan Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu madaxda dalku ugu baaqay inaysan ciidamadu u adeegsanin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo baarlamaankuba. Wuxuuna sheegay inaysan ciidamadu ku wanaagsaneen in loo adeegsado siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuuna yidhi:
Ciidanka Soomaaliya ma ahan inay soo dhex galaan, ciidan kastana ma ahan inay dhex galaan siyaasad, laakiin haddana waxaan dareemi karaa askariga yarka ee amar lagu siiyey, ninkii superiorka ama madaxdiisa uu ku yidhi amar baan kugu siinayaa, jidkaad xidhaysaa. Dadka go'aankaas qaadan kara dhihi kara war sidii maalin dhaweedba oo askarigii taliyihii waran uu sameeyey dhihi kara war anigu dagaal gelin maayo, aaday u yar yihiin. Cadiifo waxaa ka dhalan kara dadka fahmi karana aad u yar yihiin oo taliyaasha ciidamada. Haddaan marka ciidanka Soomaaliya usoo laabtay maanta marxaladda la joogo adduunka waddamada kasoo qaba Kenya oo kale, askariga waxaa laga yaabaa inuu 30 sano askari yahay, 20 sano askari yahay. Xuquuqda uu askarinimada ku leeyahay ama uu askari ku noqdana inay tahay tababar iyo tayo iyo imtixaan laga qaaday oo ogyahay inuu merit ku guulaystay, inuu dee kartidiisa iyo aqoontiisa iyo maaragtay imtixaan uu ku guulaysto oo askari ku yahay. Markuu dhib qaban cidda u dacwoodana ay tahay dowladdii iyo systemka oo ka tirsanaa. Askariga Soomaaliga ee maanta ka ugu dheeru waa 5 sano oo askari yahay ama 6 sano oo askari yahaba ka soo qabo. Markuu shalay imaanayay waxaa keenay oo dee askarinimada keenay ama xildhibaan ama oda dhaqameed ma ahana, jidka lagama soo qaban, magacyuu ku yimid, nuuc qabiilow ku yimid. Ninkii sidaas ahay ee dhowrka sano keliya askari yahay ee hadduu xidigtiisii waayo ama la dallacsiiyo asaagiisa asagoo dallacsiin waayo aadayey oda dhaqameedkii iyo xildhibaankiisi aadayo qabiil jidkiisi ku laabanayay. In la yidhaahdo maanta waxaa tahay mashiin amar ka qaata dowladda oo aan wax kale xeerinaynin, waxaan u arkaa inay tahay faham darro. Imisay marka askartaani ay ku dhaqmi kartaa dhaqanka dowladdu adeegsanayso? Askariga Soomaaliga ee lagu soo tababaray Turki meesha ugu fogba ka soo qabo, inta dhowr sano oo askari yahay, hadduu maanta waddankii ku soo noqday, markuu ciidamada Turkida la tababaranayay calanka Soomaaliya ayaa lagu baraarujinayay, cadowga Soomaaliya ayaa loo sheegayay. Mar kasta cadowga Soomaaliya oo maskaxiisa kusoo dhacsanna waxay tahay waa Al-Shabaab iyo wixii ka xageeyo waddanka xuduudiisa jira. Haddii marka madax askarigii Soomaaliga ahay ee curdanka askarinimada qalbiga uga jirta ee weli qabiilkiisii ka tirsan ee xildhibaankiisii oda dhaqameedkiisii ay yihiin cidda keliya oo caymiska iyo inshuransiga ka haysto, la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka lamidka weerara haddii la yidhaahdo, okay, way la qaldan tahay, waan hubaa 100% inay la qaldan tahay.
Hadalka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo shalay 15 xildhibaan guud ahaantoodba laga hor istaagay in ay ka qayb qaataan kulankii baarlamaanka shalay ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee Soomaaliya. Sidoo kalena xildhibaanadaasi la ganaaxay ayaa guud ahaantoodba foodo ka sameeyey kulan ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa ka walaacsan arrimaha doorashooyinka dalka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka guud ahaantiisba. Guud ahaan arrimaha doorashooyinka dalka muran xoogan ayaa haatan ka taagan iyo ismariwaa siyaasadeed.
Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xiganayaa in ay ku daaleen waa u kala dibqaadista hogaamiyaasha Soomaalida, iyaga oo markaasi u taag waayey halkii ay markaasi ahayd inay go-aankooda kama dambaysta ah ay u gudbiyaan xubnaha Soomaalida inay markaasi heshiiyeen, islamarkaana ajandaha ku midoobaan, islamarkaana shirku uu qabsoomo. Hase yeeshee, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo quus ka muujiyay xaaladda Soomaaliya ayaa go-aankooda kama dambaysta ah la sheegay inay u gudbinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay qaraar midaysan ay uga qaataan arrimaha Soomaaliya. Fadhiyadii ugu dambeeyey oo ay ku niyad jabeen beesha caalamku ayaa ahaa kii ay la qaateen dhinacyada xukuumadda ah ee Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamiyey iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo kulamo la qaadatay dhinacyo ka baxsan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in markii ay ra-iisul wasaare Rooble ay la kulmeen ay ka dalbadeen in uu markaasi kulan uu la qaato shanta madaxweyne dowlad goboleed, islamarkaana ay isla dejiyaan ajandayaasha ku horgudban furitaanka shirka wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha oo ka aqbalay arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay u tageen madaxweynaha Puntland, waa in uu markaasi ay u tageen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay Axmed Madoobe iyo Deni iyaguna dhankooda ay aqbaleen kulanka ra-iisul wasaare Rooble uu guddoominayo oo dhacaya si ay markaasi ajandaha ay isula meel dhigaan. Beesha caalamka ayaa waxaa isla goobtaas ay markaasi ku shireen labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland oo ay la fadhiyeen xilligaasi la sheegay inay fariin ay ugu direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, una sheegeen in labada mas-uul ay arrintaasi ay ka aqbaleen oo ay tahay in shirka beesha caalamku ay qayb ay ka tahay uu dhex maro shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Sida ay beesha caalamku ay sheegtay, dadkii ay la kulantay ra-iisul wasaare Rooble waa uu ka aqbalay shirkaasi, balse saacada kadib ayuu la sheegay inuu fariin uu u diray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, isaga oo ku yidhi: "Innaga keliya inoo madax banaaneeya oo annaga ayaa shiraynaa." Shirkiina sidaas ayuu ku baaqday shalay la filayay inuu dhex maro ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed. Waxaa kale oo la sheegayaa inay saddexda madaxweyne ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay u gudbiyeen beesha caalamka inay arrinta dhexdhexaadinta ay ku jahawareereen, gacanna ay ka taageen. Waxaa kale oo haddii ay toddobaadkan uu shirku aanu furmin ay tahay in beesha caalamku Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiso in ay ku adkaatay heshiiskii laga gaari lahaa nidaamka doorasho ee Soomaaliya, kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aan adag ay ka qaataan arrimaha Soomaalida. Sida wararku ay sheegayaan, shalay ilaa iyo maanta Golaha Ammaanka waxa ay sugayeen kana sugayeen ergada u jooga Soomaaliya inay warbixin ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan doorashada ay usoo gudbiyaan, inkasta oo weli aanay beesha caalamku ay markaasi ku howlan tahay inay dhinacyada isku soo jiijiido saacadaha ugu dambeeya. Laakiin haddii ay u xal weyso, ay wakiilada beesha caalamku gudbin doonaan inay gacan ka taagteen kana quusteen arrimaha Soomaalida xal u helidooda, Qaramada Midoobana ay u gudbin doonto, gaar ahaana golaha. Waxa ay beesha caalamku ay kasoo horjeedaa in la sameeyo doorasho hal dhinac ah, mid isbarbar socoto ama muddo kororsi, iyadoo dhowr jeer ku celcelisay inaanay taageer heli doonin haddii ay dhacdo muddo kororsi, sidoo kalena aanay aqbali doonin doorasho isbarbar socoto, taasina ay xasiloonida dalka wax u dhibayso.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxo ku hubeysan bastoolado oo sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland ku dilay magaalada Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland lagu dilay magaaladaasi. Wararka aan helayno waxa ay intaa ku darayaan in ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo ay gacanta kusoo dhigeen nin lagu eedeynayo in uu ka mid yahay raggii xalay dilka magaalada Gaalkacyo u geystay askarigaasi ka tirsanay booliiska Puntland. Cumar Maxamed Samatar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Puntland ayaa lagu waramayaa in lagu dilay Gaalkacyo, waxaana dilka u geystay koox bistoolada ku hubeysan xilli uu kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta isaga baxsaday dablidii dilka geystay, sida wararku ay sheegayaan.
Saraakiisha ammaanka Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dableydii dilka geysatay, waxaana inta ay ku dareen in ay ku raad joogaan kooxdii kale ee ku lugta lahaay dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay socdaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii dilka geystay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhowaanahan waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada, waxaana magaalada dhowaan lagu dilay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo qaraxyo lagula beegsaday magaalada, waxaana inta badan falalkaasi dusha saarta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mid ka mid ah xildhibaanadii laga celiyey kulankii baarlamaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay is-hor istaaggii ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Habeennimadii Isniintii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii uu guddoomiyaha golaha shacabka warqad ka soo baxday lagu mamnuucay ama looga mamnuucay shan kal fadhi 15 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii kulankii golaha shacabka ee isla maalintaasi Isniinta ahaa lagu eedeeyey xildhibaanadaas inay buuq ay ka abuureen xarunta baarlamanka, taasi oo sabab u ahayd baa layidhi baaqashada ajendihii maalinta looga hadli lahaa golaha shacabka. Haddaba kulankii shalay ee baarlamanka ay yeesheen ayaa dhammaan lagu hor istaagay xubnihii 15-ka xildhibaan ahaa, kadib markii waddooyinka soo gala xarunta golaha shacabka lagu daadiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana is hor istaag lagu sameeyey dhammaan xildhibaanada. Haddaba Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanadii 15-ka ahaa ee shanta kalfadhi laga mamnuucay ee laga hor istaagay xarunta ayaa waraysi uu siiyey Dalsan waxa uu ku sheegay sifa aan sharci ahayn iyo awood ciidan in loo adeegsaday sidoo hadalka u dhigay.
Waa un wax sharci darra unbaa, waraaq sharci darra unbaa soo baxday oo uusan awood u lahayn guddoonku inuu soo saaro. Waraaqdiina waxaa ku kaalmeeyey dabcan ciidamo oo aan si sharci ah aan u howlgelayninoo dad gaara u shaqeeya iyaa dabcan fuliyey waraaqdii. Annagana saaka waan isku dayn inaan sidii caadiga ahayd shaqadeenii aan aadno. Marka waxaana lagu celiyey checkpointiga dabka, deetana waa ka wareeganay. Waxaan kaloo isku daynay dhinaca Ceelgaab inaan kasoo galno, ayadiina ciidamo iyo yaa isku gooyey meesha, waana loo sii diiday. Kadib waan isaga soo laabanay, waa maadaama si sharci darro ah wixii ay wada sharci darro yihiin, ciidankii iyo waraaqdii ciddii soo saartay waxoo dhanba ay sharci darro ku dhaqmayaan, waan guryaheenan isaga soo laabanay sida caadiga ah.
Waayahay xildhibaane, waxaad sheegtay in waxyaabo badan oo sharci darra ay dhaceen, in si sharci darraha laydinka saaray, in si sharci darra mar kale ciidan awood laydin adeegsaday. Marka intaasoo dham haddii ay dhacday, ma jirtaa meel marjaca oo sharciga loo laabto oo aad ka dacwoon kartaan oo aad arrintan aad maxaa la yirahdaa cabashadiina ka gudbin kartaan?
U malayn maayo inay jirto, sababtoo ah hay'adaha hay'ad annaga waxaan leenahay xeeroosaad wax la yidhahan ku dhaqano, dastuurna waa leenahay, xeeroosaadna waa leenahay. Isaga in loo laabto marjicaho, isagaa marjic noo ahaa inaan ku laabano oo aan isku xallino haddii ay khilaaf yimaado. Tii haddii lagu dhaqmi waayo, haddee intee loo laabanayaa? Meel kale loo laabto ma laho.
Dhinaca kale, falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo isna warbaahinta Dalsan waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka wakhtiga uu ka dhammaaday ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u xuubsiibatay awoodda adeegsiga ciidanka, isaga oo sheegay in meel walba ay dhigtay ciidan, taas oo uu ku sheegay inaan looga baahnayn in dowladdu ay adeegsato awood ciidan, laakiin loo baahan yahay in si dhexdhexaad ah ay wax u adeegsato, taas oo ku tilmaamay inay qalad ahayd is-hor istaagii xildhibaanada golaha shacabka lagu hor istaagay xarunta baarlamaanka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Golaha baarlamaanka ka dhacay iyo xildhibaanadii loo 15-ka ee inay galaan loo diiday waxay la xiriirtay wixii dhacay sabtidii hore oo ay buuq ka dhacday xildhibaanada dhexdooda, uuna ahaa qaab oo sharci ah oo waxa weeyaan in ay lagu dhex doodo baarlamaanka gudihiisa oo la isweydiiyo ajendayaasha oo la doodo oo xataa gacmaha la isku taago oo afka laga hadlo. Waa wax iska caadi oo ma cusbo, wax cusub maaha. Laakiin waxaad moodaa sida muuqata in xukuumaddu uu dulqaadkii ka dhammaaday ama dulqaadba inaynan lahayn.
Oo ay ka mid tahay ilaa wakti horeba 2017-kii December laga soo bilaabo qaabka ay ula tacaamulayso xukuumaddu mucaaradka waa qaab oo ah awood adeegsi. Laga soo bilaabo maalintii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la weeraray ilaa wixii ka dambeeyey, xukuumaddu waxa ay rabto waxay ku fulisaa qaab oo awood ah.
Midowda xisbiyada Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed, islamarkaana lagula kulmayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen dhalinyaro, haween iyo odayaal, ayaa waxaa markaasi looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashada iyo marxaladaha xasaasiga ah ee hadda dalku uu marayo, waxaana sidoo kale xildhibaanada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadleen sida dalka looga saari karo xaaladaha adag ee uu ku jiro iyo arrimaha la isku mari la'yahay ee doorashada. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in loo tanaasulo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ay soo hadal qaadeen in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd, islamarkaana dalka aan qalalaasa loo gelinin.
Waxaan ka wada hadalnay xildhibaanada in dalkani u baahan yahay in doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoonto, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda nidaamka xisbiyada. Waad ogsoonnahay heshiis 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku wada galeen Villa Soomaaliya. Heshiiskii la galay ilaa maanta oo 31-da bisha, muddo kadib ilaa iyo hadda ma suurtogelin, wax ka dhaqan galana ma jiraan. Heshiiskaas dad gaar ah ayaa caqabad ku noqday fulintiisa.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar dable huweysan ay ku qaadeen xaafad ka tirsan gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Dable huweysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa waxay weerar ku qaadeen xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Ugu yaraan 30 qofood ayay waxyeelo kasoo gaartay weerarka dableyda huweysan ay ku qaadeen xaafadaasi. Dadyo kala duwan ayaa weerarkaasi ku dhintay, halka kuwo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, inkastoo aanan khasaaraha si rasmi ah aysan u shaacinin dowladda dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ka imaanaya waxay sheegayaan in haatan gobolka Oromada ee dalka Itoobiya weerarkii ka dhacay dadyo aada u fara badan ay waxyeelo ay kasoo gaartay, kuwo kalena guryahooda ay ka carareen. Dableyda huweysneed ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u haweysan, waxayna doonayeen in ay dil ay ka geystaan xaafad ka tirsan gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Dableyda huweysan oon heybtooda la garan ilaa iyo haatan lama oga cid ay yihiin, mana jirto cid mas-uuliyaddeeda sheegatay weerarkii ka dhacay gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya.